Maanta oo kale, 30-kii Juulaay 2004-tii, 20 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka shactarada badnaa ee Mujhse Shaadi Karogi. Hadda guul miyuu gaadhay filimkan mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show aad kusoo biirto, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanidin. Maanta oo kale, 30-kii Juulaay 2004-tii, muddo 20 sano ka hor, ayaa waxaa tiyaatarada Indiya gilgilay filimka isugu jiray drama iyo sidoo kale comedy-ga ahaa ee Mujhse Shaadi Karogi. Waxaana jilaayaalka ahaa Salman Khan, Akshay Kumar, Priyanka Chopra, Amrish Puri oo loo yaqaano Salaamisey, Kader Khan, Rajpal Yadav iyo sidoo kale Amrita Arora. Director waxaa ka ahaa David Dhawan, halka uu qoray filimka Anees Bazmee, waxaana markaasi producer ka ahaa Sajid Nadiadwala. Muusigada filimka waxaa isku dabariday Anu Malik. Tiyaatarada dabcan la saaray filimka comedy-ga ahaa ee Mujhse Shaadi Karogi waa 550 tiyaatro ayaa laga daawaday. Maalintiisii koowaad waxa uu keenay 2.45 crore. Toddobaadkiisii koowaadna lacagaha uu keenay filimka Mujhse Shaadi Karogi waa 12 crore. Lacagaha lagu qarash gareeyey filimka shactarada badan ee Mujhse Shaadi Karogi waa 19 crore, lacag u dhiganta 2.26 milyan oo dollarka Mareykanka. Canshuurta kahor lacagaha uu keenay waa 43 crore. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay filimka markaasi shactarada badnaa Mujhse Shaadi Karogi waa 2.79 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagahaas ku darka dal iyo dibad uu kasoo xareeyey wadar ahaan marka laysku geeyo waa 55 crore. Tirada tigidhka u goosatay filimka shactarada badnaa ee Mujhse Shaadi Karogi waa 10,481,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimri-ahaantiisa uu keenay filimka comedy-ga ahaa ee Mujhse Shaadi Karogi waa 29 crore, u dhigantaa 3.46 milyan oo dollarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka shactarada badan ee Mujhse Shaadi Karogi waa mid guul gaaray oo hit ah marka loo fiiriyo. Lacagaha uu keenay filimka Mujhse Shaadi Karogi haddii lagu jaangooyo sicirka maanta waxay u dhigantaa 100 crore. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Filimkan shactarada badan ee markaasi jaceylkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Salman Khan, Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra. Haddaba waxyaabaha cajiibka ah aad ku xasuusato filimkan nagula wadaag qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.